Asalaamu calaykum, nabad saaxiibayaal, soo dhowaada. Fadhigeennan maanta waxaan kugula wadaagi doonaa shan sirood oo ay muhiim tahay inaad yeelato. Haddii aad yeelatona kaa dhigaya qof hal tallaabo ka horeeya asxaabtiisa iyo dadka kaleba. Sidoodaba dadku waxay isku dhaafeen waa dadaalka iyo dhaqangelinta waxyaabaha qawaaniinta ay naftooda ay u dejisteen, ay dhigteen, ay doonayaan inay kaga duwanaadaan dadka kale sida ay wax u qabtaan. Waxaa la yidhahdaa marka laga hadlayo guulaystayaasha, ma qabtaan oo ma dhaqangeliyaan wax dadka kale ka duwan, laakiin waxa dadka dhammaantood ay wada qabtaan ayaa u qabtaan si kaga disan. Dadaal bay geliyaan, wakhti bay u sameeyaan, cudurdaaro fara badan uma sameeyaan khaladaadkooda, laakiin waxay isku dayeen khaladaadkoodii ka dhacay inay saxaan. Waxay doonayeenna waxay ku dadaalaan inaanay marnaba ka nasinin. Markastoo ay ku fashilmaan, waxay keenaan dariiqo kale oo ay ku xaqiijin karaan, iyagoo aan marnaba bedelaynin yoolkooda, laakiin dariiqooyinka iyo habka ay u qabanayaan ayay ku dadaalaan inay bedelaan. Maanta shantan arrimood aan kula wadaagayo waxay kaa dhigi doonaan qof ka duwan dadka kale haddii aad dhaqan geliso. Waa laga yaabaa inaad iga aragti duwanaato, laakiin waxaan hubaa inay shantan qodob ay muhiim yihiin inaad dhaqan geliso amaba aad lahaato. Arrinta koowaad waxay tahay, markaad hadlayso, hadalkaagu ha ka yaraado inta loo baahan yahay. Calaashan hadalkaagu ha noqdo short and sharp. Hadalkaagu ha noqdo mid kooban isla markaana saamayn leh. Muhiim maaha inaad hadal badnaato, muhiim maaha inaad ku faanto "waan hadal badanahay". Hadalka badani macno ma sameeyo, dhacdhac fara badan ayuu keenaa, laakiin hadalka kooban ee macnaha leh ayaa saamayn reeba. Waxaad ku dadaashaa inuu hadalkaagu noqdo mid kooban oo saamayn leh, laakiin haddii hadalkaagu badnaado, dhacdhacaaga ayaa badanaya, khaladkaaga ayaa badanaya. Sidaas daraaddeed maaha inaad hadal badan tahay waxa lagu faano, laakiin waxaa mudan in lagu faano hadalkaagu noqdo mid kooban oo saamayn leh, waayo dadka inta badan hadaladooda ay saamaynta reebaan waa dadka hadalkoodu kooban yahay, nuxurka iyo macnaha ballaadhanna uu ku fadhiyo. Waayo hadalkaagu inta uu nuxurka iyo macnaha uu ku fadhiyo, runtana uu ku qotomo, ayaa dadku ay ku qiimeynayaan oo ay ku dhegaysanayaan. Laakiin haddii hadalkaagu uu badnaado, nuxur badan ma yeelanayo, macnana ma samaynayo, saameynna ma reebayo, halhaynna kama hadhayso. Sidaas daraaddeed hadal badan haan ma buuxiyo ay Soomaalidu tidhahdaa, laakiin hadalka macnaha leh waa hadalka kooban ee saamaynta reebaya. Arrinta labaad waxay tahay, marnaba ha isu muujinayn inaad khaldami karin dhinac kasta oo noloshaada. Dadka ha iska weyneyni, dhegayso, qiimo u yeel ra'yigooda, ixtiraam afkaarahooda. Markastoo aad aqbasho kala duwanaanshaha, markastoo aad ogaato inaad khaldami karto, markastoo aad qiimo ay ku yeeshaan dadka kale hadalkoodu, waxaad noqonaysaa qof dadku ay ixtiraamaan, dadku ay dhegaystaan. Laakiin markastoo dadka aad iskala weyntahay, dadka aad iska dhex saarayso, dadka kale aad faquuqayso, adigu aad isu aragto inaad superior tahay, waxay kaa dhigaysaa qof aan qiimo lahayn. Dabcan adigu gudahaaga isu arag inaad tahay qof qiimo leh, qof yacni karaamo leh, adigu isu arag, adigu isu aqoonsan, laakiin dadka kale ha isaga dhex saarin inaad iyaga aad ka caqli badan tahay, inaad iyaga ka garaad badan tahay, waayo taasi jar bay kaa ridaysaa. Isla weynidu waxba ma tarto, laakiin waxa wax tara marka dadka kale afkaartooda aad qiimaynayso, xitaa afkaartooda hadday khaldan aad isku daydo inaad afkaartooda aad qiimayso, raygooda qiimayso, hadalkooda dhegaysato. Waayo ma jiro qof dhammaystiran. Waxaa laga yaabaa inaad adigu khaldami kartid, dabcanna aad khaldamayso. Waxaa laga yaabaa inaad aragto dadkaa rayi duwan, rayadoodaasi aanay ku cajabin. Hamoodin oo keliya inuu raygaagu saxan yahay, laakiin waa inaad nolosha dhan walba oo aad ka eegto inaad adigu khaldanaan karto, in qofkaa kale khaldanaan karo, laakiin adoo aragto noloshu inay kala duwan tahay, afkaaruhuna ay kala duwan yihiin, aragtiyuhu ay kala duwan yihiin, fahamkuu kala duwan yahay. Markastoo taa aad aqbasho, waxaad qaadanaysaa inaad khaldami kartid. Marka waa inaad aqbasho inaad khaldami karto, waa inaad aqbasho in lagaa fikir duwanaan karo, waa inaad aqbasho in lagaa saxsanaan karo. Marka marnaba ha u qaadanin inaad mar walba 100% adigu aad saxsanaan karto. Qodobka saddexaad ee fadhigeena aynu ku wadaagayna waxa uu yahay, baro sida loo maareeyo waqtigaaga. Waqtigu waa halbeegga nolosha oo dhan. Halka saac ee macno darro kaaga lumaa waa wax ka go'ay cimrigaaga. Ma garanayo qof aanu qiimo u lahayn waqtigu noloshiisa sida ay qiimo u yeelan doonto. Qof kastoo inaga mid ah sida uu waqtigiisa u qiimeeyo ayaa noloshiisuna ay qiimo u leedahay. Marka laga hadlayona waqtigu waa halbeegga nolosha. Waxaa laga yaabaa mawaadiicdeena inuu waqtigu ku badan yahay, sababtu ku tahay waxa jaangooya nolosheena, waxa socodsiiya Waxaynu wax ku qabanno, waxaynu wax ku nahay, waxaynu ku jirno, waxaynu ku soconno ayaa ah waqti. Waxa wax goynaya ee wax nagu noqonaya, wax naga dhigaya ayaa ah waqtigii. Qof kastaaba sida uu waqtigiisa u qiimeeyo, sida uu waqtigiisa uga faa'iidaysto ayaa uu faa'iidona u yeeshaa, qiimana u yeeshaa. Laakiin haddii aad waqtigaaga aanad ka faa'iidaysan oo waqtigaagu uu lumaya, wax waliba waxay kugu dhaafayaan si yaroo kooban. Waxaad arki doontaa adigoo waqti aan haynin, waayo qofka dhallinyarada ah inta uu yaryahay waqtigiisa isagaa xor ah, waqti fara badan buu haya. Laakiin markaad weynaato, markasta oo da'daadu ay korodho, mas-uuliyaddaa kugu badanaysa, waqtigaagaa yaraanaya, energygaagaa soo koobmaya. Sidaas daraaddeed waa in waqtigaagu qiimo kula yeesha haddaad doonayso inaad dadka ka duwanaato, haddaad doonayso inaad horumar gaadho, haddaad doonayso inaad isbeddel fiican aad ku tallaabsato, haddaad doonayso inaad xaqiijiso waxa aad u baahantahay, martabadda aad doonaysa inaad soo istaagto, waa inaad waqtigaaga aad qiimo u yeesho. Haddii waqtigu aanu qiimo kula yeelan, noloshaaduna qiimo ma yeelanayso. Marka waa inaad ku dadaasho oo aad fahamto sida waqtiga looga faa'iidaysto, waqtiga loo maareeyo. Qodobka afraad ee aynu wadaagaynaa waxa uu yahay: ficilkaaga iyo waxqabadkaagu ha ka bataan hadalkaaga iyo doodaada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Nina hadal iyo hawl iskuma karo." Inaad hadasho iyo inaad tidhaahdo hawl baan qabanaya maaha wax iskale, yacni inaad iska dood badnaato, ficilkaaguna uu yaraado, hadalkaaguna uu bato, doodaaduna ay badato, macna nolosha uma samaysa. Nolosha waxaa macno u sameeya in ficilkaaga iyo waxqabadkaagu uu ka bato hadalkaaga. Taasana macna nolosha kusoo kordhaysa, waayo hadduu hadal wax tarayo, Soomaali buu ka tari lahaa. Waxaa laga yaabaa 24-ka saacadood inay goobaheena dadku ay ku kulmaan, ay buuxaan. Marka haddii hadal wax inoo tarayo, waynu hadlaynay ilaa iyo intayn intaaba soo lekaanaynay. Laakiin waxaa nolosheena macno u taraya ee waxaynuu geynaya waxa weeyaan in ficilkeenu ka bato iyo waxqabadkeenu uu ka bato hadalkeena. Marka waxaa muhiima inaad noqoto astaan lagu daydo oo tusaale nool noqda. Ha lagaa arko waxaad aaminsan tahay, dhaqan geli afkaarahaaga iyo mabaadi'da aad xambaarsan tahay. Markastoo aad afkaartaada iyo dhaqankaaga iyo mabaadi'da adigu aad xambaarsan tahay aad dhaqan geliso, noloshaadu macno iyo qiimo yeelanaysaa. Xitaa dadka kale agtooda qiimaad ka yeelanaysaa, dhadhan bay noloshaadu yeelanaysaa. Waxaadna ku biiri doontaa dadka lagu ammaano habdhaqankooda iyo dabeecadooda, saluukiyaadkooda, waxqabadkooda. Dadka lagu ammaano ee lagu majirto ayaad ka mid noqon doontaa. Qodobka ugu dambeeya ee shanadan kula wadaagaya waxa uu yahay: juhdigaaga ururiyo, hadba meesha ku boodi. Joogtay waxa aad qabanaysid. Dadku inta badan hawl bay bilaabaan, hawsha ay bilaabaan way ku adkaataa inay dhammaystiraan. Waxaad arkaysaa qof baa uu odhanaya, "Hawsha muhiimkaa baan qabanayaa." Haddana hawshii muhiimka ahayd markuu bilaabo ayuu hawl kale ku boodaya. Tusaalahaan kale, wuxuu doonaya inuu mashruuc ganacsi uu bilaabo. Mashruucii ganacsi ee uu qorsheeyey uu isku dayay inuu dhaqaalaheedii uu raadiyo. Waxaad arkaysaa haddana qofkii oo bartanka maraya oo deetana ka hadhay. Waxa aad qabanaysaa ay macno yeelanayaan waa marka fikirkaaga, awooddaada iyo wakhtigaaga, dhaqaalahaaga aad meel isugu geyso oo aad isku daydo inaad meesha aad ka soo dhaqaasho. Markaasaa waxaad qabanaysaa ay macno yeelanaya. Laakiin haddii aad dadaalkaaga iyo juhdigaaga aad marba meel la aado, macno samayn maayaan. Waxa aad waqti geliso ee aad awooddaada iyo tamartaada iyo dhaqaalahaaga aad geliso ayaa wax soo saaraya. Laakiin haddii aad noqoto qof maalinba meel ku booda, tamartaaduna way kala didaysa, waqtigaaguna waxa uu ku lumaya waxaan muhiim ahayn. Bal aad u fiirso dadka la yidhaahdo noloshay ku guulaysteen wixii ay rabeen. Waxay ku dadaaleen hal shay oo hal shay oo keliya. Halkaa shay bay waqtigoodii geliyeen, tamartoodii geliyeen, fikirkoodii geliyeen, dhaqaalahoodii geliyeen. Markii ay kaa ka soo dhalaaleen ee ay meel ku ogaadeen, ayay ku dadaaleen inay sii koriyaan. Kabacdi deetana ay qorshayaashii kale ee nolosha ay ka lahaayeen ay fuliyaan. Markaad doonayso inaad wax ka midha dhaliso, waa inaad hal shay oo ka mid ah soo qaadato. Halkaa shay ee ka mid ah hadafkaaga waa inaad ku dadaasho inaad ka midha dhaliso marka ugu horeysa. Markaad kaa ka midha dhaliso, inaad kuwa kalena aad qorshayaashooda aad u gasho. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Wada dhacmeed sida ay u kala sarreeyaan ayaa loo kala gula." Qorshayaashaadu sida ay u kala muhiimsan yihiin ayaa iyagana loo kala horraysiiya. Adigoo aan isku furaynin channels fara badan, adigoo aan isku furaynin dariiqooyin fara badan, ayaa waxaa lagu dadaalaya inaad hal qorshe oo aad leedahay aad ka midha dhaliso. Maanta tusaalahaan oo kale, haddii aad doonayso inaad luuqadda aad barato, Ingiriisda aad barato, ha isku dayin inaad luqad kale aad tiraahdo haddana ku dhex wad. Sababtu tahay maskaxdaadu labadaasay u dhexaynaysaa. Deetana waxaad soo istaagi doontaa meel maran baad soo istaagi doontaa.
Marka haddii aad doonayso inaad wax barato, haddii aad doonayso inaad mashruuc nololeed aad bilowdo, waa inaad hal mashruuc aad isku daydo inaad ku dadaasho oo waqtigaaga iyo tamartaadoo dhan aad isugu geyso. Maanta mawduuceena waxa uu diiradda uu saarayay shan arrimood oo haddii aad dhaqan geliso kaa dhigaya qof hal tallaabo dadka ka horreeya. Dabcan haddii aad ku dadaasho qodobadan aan kula wadaagay, waxaad arki doontaa adigoo wax badan ay noloshaada ay iska bedelayaan. Yacni muhiim ah, kuma khasbanid inaad dhammaantood aad wada qaadato, laakiin shantan qodob haddii hal qodob kaa anfaco, faa'iida ayaa taagan tahay. Sababto ku tahay waxaan ka hadlaynaya ayaaba hal qodob ama hal mashruuc oo aad ku dadaasho ayaa noloshaada wax badan ka bedeli karaa. Marka muhiim ah inaad maalinba meel aad isku qaadato, laakiin waxa muhiim ah inaad marjac aad yeelato, noloshaada aad marjac u samayso, noloshaada inaad discipline ay yeelato. Waxa dadku wax ka dhigaya isku dhaafana mar walba waa disciplineka. Naftaada waa inaad kula dadaasho disciplineka. Dadka inta badan wax xaqiijiyaana waa dadka disciplineka u yeelay naftooda. Sababto ku tahay waa dadka ka ilaaliya naftoodu inay noqoto waxaan la yidhaahdo balanbaalis. Balanbaalisa marba geed ku booda. Saas daraaddeed waa inaad noloshaada aad samayso dariiqay raacdo. Mawduuceena kooban maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Dhaqangelinta iyo faalaynta idinka ayaan dhankeena aanu dhaafaya. Kanaalkana ha ilaawinin haddii aad cusubtiin aad nagu soo biirtaan, haddii aad hore noola joogteen inaad saaxiibadeena la sii wadaagtaan, dhanka commentiga iyo like-tana inay noogu dadaashaan si kanaalkeenu uu noqdo mid kora oo gaadha saaxiiba fara badan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.